War berri baan ka hadlayaa mawduucaasoo dhammaystiran. Berritaan ka hadlayaa, aad baan idiin salaamayaa. Berritaan mawduuca ka hadlayaa Muuse Biixi, dalkan inuun doorasho u baahnayn. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, wax daniga inaynu ugu jirin jeer waddankan ammaankiisa la soo celiyo, dalka lagu soo rogo xaalad deg deg ah, xaalad dawaari lagu soo rogo, waxa weeyaan waddanka lagu soo rogo. Markaa walaalayaa, berri baan mawduucaasoo dhammaystiran ka hadlayaa. Inaa Cali Bilaan fariintaynu u diraynaa haddaynu nahay ragga waxa weeyaan qalas qaawiyaha halkan jooga iyo mujaahidiinta dhal mujaahid ee halkan ku kulma. Berri baynu u diraynaa madaxweyneheena insha Allah, oo ina Cali Bila leenahay, ma helicopter baad ku shaqo jegi jirtay? Waa adigiina lahaa cirkiiyo dhulkaan maraa, Kofi Annan iyo Burtis Qaali baan la soo shaqeeyey. Waxa weeye Ban Ki-moon iyo Roosevelt baan waxa weeye taariikhahooda waxa weeyaan hayaa qaarna la kulmay. Ma waxay noqotay in Hargeysa baarlamaantarigeedii ka hadlo. Marka walaalle, aroortan insha Allah walaalayaal ka soo hadlayaa, si fiicanaan uga soo hadlayaa mawduuca aynu gelaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Doorashana uma baahnina, dalkan wuxuu doonayaa difaac, wuxuu doonayaa madaxweyne soo jeeda, sida inankaa securityka ah ee haysta loo dhiibay sirdoonka qaranka loo dhiibay, sida inankaasoo kale ayaa dalkani doonaya cid ka shaqaysata oo soo jeeda oo dhalinyarta waxa weeyaan ah oo cadow walba la socota xaaladaha uu ku jiro iyo halku joogaba ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa waddankan inaan wax doorasho la yidhaha iminka ayna sanadka madaxweynaha u hadhay uu ka hor uu waxa weeyaan soo gebagabeeyo cadowga oo fogeeyo oo halkuu ka yimi ku celiyo oo nin walba tuuladuu ka yimi ku celiyo ayaa la doonaya. Wax doorasho ayna dalkan dan umaaha. Tuugo waa dalka waxa weeyaan ninkii baarlamaanka ku jiray ee $3,000 qaadanaya, walaalayaal, uu leeyahay ka sheekeynaya qabaayilka. Markuu 30-ka bisha lacagtu soo dhacdo ayuu qabaayil ka sheekeynaya, jir jaraa'id u yeedhaya, 40 tuugna u yeedhaya. Markaa walaalayaal, dadkeenna caamada ah ee halkaa iska jooga, masaakiinta ah ee shacabka ahi, waxaynu inaku aragnay ee madaxdii qaranku arki weyday waa yaab. Marka berri baynu mawduucaasoo dhammaystiran ka hadlaynaa oo uu ku jiro ninka la yidhaaho ina Cali Bile, oo uu ku jiro ninka la yidhaho ina Taani sekretariga ah madaxweynaha, oo ku jira dhalinyarta soo jeeda iyo ragga wax bartay ee waxbaanu baranay waxwey arlada maraya. Marka maanta doorasho uma baahnina, waxaynu u baahnay difaac baynu u baahnay dalkeenna. Madaxweynuhu inuu baxo, xuduudda tago, waxa weeyaan ciidamada dhex fadhiisto, waxa weeyaan saadkiiyo raashinka la cuno, waxa weeyaan timirta la cuno, la dhadhamiyo, kalluunka la cuno, adhiga la qasho, dadka dhiirigeliyo, waxa weeyaan maaragtay oo tagabaa yacni muhiim ah maanta, oo waxa weeyaan muhiim u ah madaxweyneheena inuu dalka kusoo rogo xaalad deg dega, tuugoo dhan dalka inuu ka qabto, inuu waxa weeyaan janaraalada waxa weeyaan ku sameeyo oo dib waxa weeyaan waxay qabanayaan iyo waxa la qabanayo secuurityka uu isugu geeyo. Waayo maanta wax horumariba ma jiraan, alaaliya wax horumara oo waddanka ka socdaa dee maanta ma jiraan. Waddooyin lama furo, cid kale lama xidho, meel kale lama furo, waxa weeye ishag wasaarada lama furo, wax yacni arrimihii waxa weeye kale ee developmentka kama jiraan dee waddanka maanta. Marka walaalayaal, waxa weeye mar haddii doorasho ay maanta dalkeennii badh waxa weye lagu soo duulay oo degmo ka mida la qabsaday, waa in degmada laga jawaabo oo si xooga lagaga jawaabo. Madaxweyne waa inuu fadhiga ka kaco, waa inuu ismaahintan iyo isdabaalintan iyo waxa weeyaan waxaan intuu ka baxo, madaxweyne waa inuu jaakadiisii adkayd qaato, waa inuu Buqdharkayn tago, waa inuu tago meesha la yidhaha allahuma salli calaa Maxamed, uu tago meesha la yidhaha, uu tago Qorilugud uu tago, waa inuu inamada dhalinyartaa dhex fadhiisto ee ciidamada militariga ku jira, saraakiisha, kornaylada, kabtanada, waxa weeye isha gaashaanlayaasha dhexe, waxa weeye dablayaasha, waa inuu dhex fadhiistaa. Ciidamada madaniga waa inuu u khudbadeeyo, waa inuu guluf, yacni gulufkii uu qaaday Abiy Axmed oo kale waa inuu qaadaa oo ku taga Garowga agtiisa ku taga wey, oo xuduudda ku soo xidho wey. Dadka waa inuu maamulaa, nin walba waa inuu u yeedhaa nimankan tuugtaahe ee madaxda iska sheegaya ku sheegaya Waddani la yidhaha, waa inuu u yeedhaa kula waddankaas dooni maysaan inaa xukuntaan, hala gaadho xuduuddiisiyo hala qabsado oo aan gaadho oo cadowga hala iska kiciyo, waa inuu yidhaha weeye. Walaalayaal, taasaa muhiima maanta. Wax kale oo waddanka yaallaa ma jiro, doorasho iyo wax layaa ma jiro. Waddanka waa inuu xaalad degdega geliyaa. Doorasha dunida meella kama dhacdo, dowladuhu way socdaan.
War madaxweynuhu anigu de waxaan is markaa imika markaanu isweydiino, war madaxweynihiinni miyaa la falay? Maxaa ka qaaday firfircoonidii? Muxuu u socon waayey? Muxuu ciidamada ugu tegi waayey? Muxuu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dadka ugu baaqi waayey xaalad deg dega? Isago aduma Maraykan baa tahay? Afrika oo dhan baa xaalad deg dega ku dhawaaqday iyo Carabta marka dalalkooda lasoo weeraro ciidamo u yimaadaan. Madaxweyne, ilaa adigu ma tihid Maraykane. Maraykan baan dee xaalad deg dega gelin, weliba iyagoo madaxdoodu duushaa tuutayaal xidhataa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay ismaahintan iyo isdabaalintan inaga jooji. Madaxweyne, dalkan fadhiga ka kac. Waxaanu leenahay dhalinyarta madaxweynaha ku xeeran ee xoghayihiisu ka mid yahay, ee agaasimaha guud ee madaxtooyadu ka mid yahay, ee ragga noo faanaya telefisyoonada soo fadhiisanaya ay ku jiraan, war madaxweynaha waxu sheega. War maanta lama joogo maalintii 80-kii, war maanta lama joogo 94-kii, war 91-kii lama joogo, war 2000 lama joogo. Waxa weeyaan waa ma 23, 24-kii baa la gelaya, 24-kii baa la gelaya. Hubkii wuxuu noqday media, hubkii wuxuu noqday social media, hubkii wuxuu noqday joornaallo, hubkii wuxuu noqday twittero, hubkii wuxuu noqday waxa weeye wax walba. Dowladaheenna weyn aanu saaxiibadana la weydiistaa hub. Waa in waxa weeyaan waa la qaaday cunaqabatayntii. War 10 inan madaxweyne inoo dir oo diyaaradaha laynoo soo baro oo helikobtarada keliya laynoo soo baro inoo dir oo ciidankeenna moraal siiya. Waxaan u sheegayaa ninka kale aan u sheegayna taliyaha militariga, war inamada yare TikToka militariga kasoo dhex duubaya, adduunyada ma jiraan TikTok military laga soo dhex duubaya booliisi, war ka qabta iyagana. Madaxweyne, sidan fadhiga ka kac baanu ku leenahay. Doorashadan iyo nimankan waxa weeye inkaartaa iyo waxaasi waxina quseeye maaha. Sheeko huwan waa meesha madaxweynaheedii baarlamaankeediiyo 3000 qaadanaya, marka mushaar kuu soo dhaco shir jaraa'id qabanayo oo dadka Somaliland ku kala qaybinayo, jees jees ee marba qabiil ka sheekaynayo. Yani waa kii yaraa maanta halkii ka hadlayseen ina Khaliif ee xaaraamiga ahaa halkaa ka arkayseen. Yani waa dadka low classka ah ee aan loogu talagelin inay waddan ka yimaadaan wey. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waddankani wax badan buu walaalayaal doonaya in laga qabto. Waddankani wax badan ayuu doonaya walaala in laga qabto oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed la geeyo oo waxa weeye madaxweynuhu soo jeesto. Haddii kalena madaxweyne, allah yaa khallig, iscasil camo, iscasil. Intaad iscasisho adig iyo golahaaga wasiiraduba u dhiib madaxweyne ku-xigeenka u dhiibo, dee doorasho deg dega ha la qabto. Dalkan waxa weeye cid u dana ha loo doorto haddaanaad waxba ka qaban karayn. Haddii kalena fadhiga ka kaco, tuutahaaga qaado oo ciidamada jiidda tago, afar afar bilood soo joogo, gulufkii waxa weeyaan waddankan Garoowe lagu geyn lahaa ee cadowga soo duulay leydhkiisa loogu muujin lahaa, ay u muuqan lahaa Garoowe leydhkiisu, dee samee. Maxaad Hargeysa u fadhidaa? Wasaarada ma socdaan, waxa weeye structure dowladeed oo kale ma socdaan, arrimo diploma oo kale ma socdaan, waxa weeyaan meel la furi maayo. Securityka isugu gee. Awalba 155 baa lagu bixin jiray securityka booliiska iyo sirdoonka iyo militariga. U laban laabo, 90% uga dhig. Waxayna soo galaba shantii boqol iyo malyan ayna soo geli jirtay cashuur tahay 400 gebigeedaba geliba